Adal lagu karinayo aad tagto, insha Allahu tacaala, waa inaad danta reerka meel kale ka tegin.
Suldaanka waan u baarigayaa, waxaan leeyahay Ilaahay kii dadka iyo dalka iyo dowladdaba anfaca Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay kii nabadda soo dhoweeya, isku xidhka dadkana ka shaqeeya guud ahaanba, Ilaahay ha kaa yeela baan leeyahay.
Waxaan leeyahay iska ilaali saddex arrimood oo disha madaxnimada ama boqornimada. Waxa weeye gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gareexana iska ilaali.
Suldaan, waxaan ku leeyahay maalinteedii baa timid, maalin loo baahnaa baa timid. Beesha Deeriyahan ee soo xushay waa suldaan shirraban, hufan oo mutacaafiya oo beesha Deeriyahan ku soo farayaraysatay. Annaguna waannu la qaadannay beesha Deeriyahan, hoosta ayaannu ka xariiqnay. Maanta laga bilaabo waxaan kugu soo dhowaynaya, adeer, bahda dhaqankaad hore ugu tirsanayd.
Axmed waa nin daa'yar, waa nin aqoon-yahana, waa nin bilaabalwada, waa nin fiican baad noo soo naqayseen. Iminka dhaqanku wuxuu u badan yahay dad balwad leh oo yacni maarata kolba jar ka dhaca, laakiin ninkan aad noo soo naqayseen waa nin qiimo leh, waa ninkii xogta noo hayn lahaa, waa ninkii noogu da'da yaraa, waananu idinla qaadannay.
Ninka reerkaaga ka dacwoonay doona iyo weliba Ciise Muusaha kaleba qaar ka dacwoonaya way ku imanayaane, iyagana intaad u dulqaadato waxaad kala qaban karta xaajada kala qabo. Hase noqonin ninka marka loo dacwoodo ee loo soo ergoodo sii jeestee dhaqaaqe yidhahdo war naga tag, waxaa garan mayne. Ninkaa ha noqon, ninkii wuxuu qaban karayo ka qabta noqo.
Waa dayax godkiisii helay. Waxaan leenahay suldaankaas Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca, kii buuxiye kaalintii maqnayd ee suldanadeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo.
Ugama baqayo gareexo, gacankunana uga biqi maayo, inaan uga baqayo maaha. Waxaan leeyahay Axmedow, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaanu leenahay anigu inta ka aqaano suldaankan yar ina yar horta qiimihii qaayo badan buu lahaa. Intii anigu isku reer Berberaanu nahay, markiisa horu iska ahaa nin suldaana bulshada. Maalin kasta 10 nin, 8 nin maalin keligiisa uga socdo lama arag. Maalin kasta gaarigiisa ama shan ama lix qof baa la socda, waa odayaal leh, dhallinyaro leh. Markaa waxaad garanaysaa inankaas markaaba inuu qofku Ilaahay baasha xagga samadaa laga soo bixiyaa.
Beesha Darayahan ee maanta keentay Suldaan Axmed ee karaamadoodii iyo xilkoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodiiba soo huwisay, annaguna waannu la qaadannay, waanaannu ku garab taagannahay. Duca iyo dardaaran wixii aannu dhaannana waa siinaynaa. Abtigay qiimaha badnaa Xuseen Cismaan Geeddi ayaa la dardaarmay oo yidhi gacan gudhan, guddoon jilicsan iyo gar leexsan. Imanka waxaa lagu daraa mucaaradnimona iskoogo mucaaradnimo.
Suldaan Axmed, Suldaan Muuse, Suldaan Axmed, waan ku soo dhowaynaynaa golaha. Horta sulaadiinta waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowow. Kulley waxaan halkan anigu dardaari maayo salaadiinta. Ninka la soo xulay ee beesha ay soo xushay ee guriga iyo geedka intaba lagu soo saxar tiray golaha, iyo marka golaha la keenay in lagu dardaarmo la yidhaahdo gacan guran iska ilaali, anigu waxaan u arkaa iyo gar leexsan qalad baan u arkaa. Ninka gurigaa lagu soo dardaaray oo golaha lagu soo dardaaray waa nin lasoo alalaskareeyey oo la soo dhammeeyey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu yahay nin shirriban oo la soo shirribay, hadday deeq tahay iyo hadday dood tahay intaba ku qumaaya.
Maariyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaankan cusub ee lagu caleema saaray magaalada Berbera.
Haddaan yar ku noqdana, waa suldaan beesha Maxamed Xasan ama Dereyahana, waa Suldaan Muuse Jibriil, waa Suldaan Maxamed Ciise, waa Suldaan Ciise Muuse, waa Suldaan Subeer Awal, waa suldaan reer Sheekh Isxaaq, waa suldaan reer Somaliland.
Runtii waad soo tafniideen, waanad asiibteen run ahaantii, waanad ku mahadsantihiin. Bulshada waxaad u keenaysa inaad iska soo hubsataan ayaa habboon marka hore. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan ugu ducaynayaa, iminka dhaqan xun baa soo baxo, salaadiinta inay reerahooda ka yaacaan. Inaanu reerkiina inaanu reerka ka cararin waa kugu ducaynaynaa runtii. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Inaan ka soo qayb galo oo ay soo wakiisheen madashan lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanka waxaan bartayga furan waa duco. Ilaahay insha Allahu tacaala xilka iyo mas-uuliyaddaas adag ee beeshu u igmatayna Ilaahay baa ku asturo insha Allahu tacaala.
Suldaankan cusub ee maanta caanashubkiisu ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, Suldaan Axmed Muuse Axmed, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dadka ka soo qayb galay munaasabadda, isagoo sidoo kalena ka codsaday in lagu duceeyey xilkaasi.
Halkan madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha hay-adaha dekedda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marlabaadka halkan waxaa laga jeediyey duco iyo dardaaran aada u badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waafajiyo insha Allah. Idinkana waxaa idiga codsanayaa shacabka Somaliland dhammaantiin inaad duco igu dartaan, Ilaahay ii fududay xilkaa qaaday.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay salaadiinta cusub ee munaasabadda ka soo qayb gashay, soona dhoweeyey suldaankan maanta ku soo biiray saaxadda dhaqanka.
Waa Maxamed Xasan Cabdulle Muuse Jibriil Maxamed Ciise Muuse. Waxaan leenahay suldaan, waxaan kugu soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka Somaliland, golaha dhaqanka ee gobolka Saaxil, golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo ugaasyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ee maanta caleemasaarkaaga ka soo qayb gashay. Waxaannu leenahay Allaha barakeeyo suldaanka, waannu u ducaynaynaa. Shaabaddii weynayd ee uu Suldaan Cali sheegayna waannu ku dhufannay annaguna, mar haddii ay soo xuleen iyagu. Waxaan leenahay suldaan, xilka Allaha kuu fududeeyo, mas-uuliyad weyn baad qaaday.
Waxay ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen sulaadiin aada u tiro badan, waxaana gebagabadii munaasabadda lagu sameeyey caanashub, iyadoo halkaasina dhakada loo saaray agabka dhaqanka ee loogu talagalay salaadiinta in lagu maamuuso marka ay qabtaan xilkan dhaqanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,